Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Anigu waan yaabay maanta, waxaan la yaabay baa jira. Halkii aan ku yaabay baana joogaa. Nin oday Soomaaliya oo da'ah oo wakhtigii markaad seexanaysana Maka loo jeegsanayay jooga da'da ayaa cajaladiisa lai soo diray anigoo hadda socda. Ninkaas wuxuu leeyahay waxaan ka yaabay. Wuxuu leeyahay annagu wax Ilaahay abuuray waxaan ugu jecel lahay Axmaar. Haddaba annagu Soomaali haddaan nahay, wax Ilaahay abuuray waxaan ugu jecel lahay Nebi Maxamed baan ugu jecel lahay oo Ilaahay abuuray. Nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaato ayaan ugu jecel lahay, iyo diinta Islaamka ayaan ugu jecel lahay. Adiguse wax ka duwan wixii Soomaalida iyo dadka muslimkuba jeclaayeen ayaad sheegatay. Waxaad tidhi Axmaar baan jecel lahay. Axmaar waa gaal, waa diinta Ortodogos la yidhaah buu haystaa. Uu ka fog yahay teenna, waa diinta ugu fog Ortodogoska oo Gariiga ayay ka timaadaa iyo waddanka Ruushiya iyo Serbiya baa haysta. Waa diin fog weeya. Marka haddii Axmaarka aad jeclaatay, diintoodana ma la jeceshahay? Waxaa kaloo jira Axmaarada aad jeclaatay hilibka qaydhiin bay jecel yihiine, balkaana ha la jeclaano, ha la cunin. Waxaa ii muuqata jacaylka Axmaarada saddex siyood baa mid ii muuqataa. Ma waxaad ku jeceshahay Soomaalidii u laayey ee Axmaaradu dishay? Magaalada Ayshaca 5000 oo Soomaaliya ayay Axmaaradu ku dishay oo god ku riday oo diyaarada la dhacday. Ayshaca magaala la dhacdo oo ay baabiisay. Xamar dad u dhexeeya 45,000 ilaa 50,000 oo Soomaaliya ayay Axmaara dishay. Magaalada Boorama la yidhaha 200 oo Soomaaliya oo ardayha oo iskuulla dhigata ayaa Axmaara dishay. Ma Soomaali nacayb baad u jeceshahay Axmaarada? Waxaa intaa hadalkaa kaa yeedhsiiyey, ma Soomaali nacaybka ayaa heerkaa ku gaadhsiiyey inaad wax walba dafirto oo Nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay noo soo diray aad ka jeclaato Axmaaro iyo diintiisiiba, oo tidhaahda maanta wuxuu Ilaahay abuuray Axmaar baan ugu jecel lahay? Nacaybka intaa leeg ee ku hayaa muxuu yahay? Ma Soomaali nacayb baa heerkaa ku gaadhsiiyey? Weliba wuxuu ku daray waynana laayo waan qaxnay, waxaasuu ku darayaa wuu leeyahay. Marka hadday Soomaali isdishay oo sifal warana dhex maray, uu reerba reer ku duulay oo la islaayey, ma diinta Axmaarada la qaadanaya? Ortodogoska ayaan qaadannaa. Bal ninkaasaan rabnaa inaan ka jawaabo, jawaab inaan ka helno arrinkaas. Wadaadadana waxaan weydiinayaa Xuseen Cali ka mid yahay ee Sheekh Dirir ka mid yihiin, Sheekh Mustafe, annagu dembigaa Axmaara naga gashay ninkan ma u suudgarayn karnaa? Ma ku soo oogi karaynaa ninka waxaa ku hadlaaya Soomaali waxay naga dileen? Ma lagu soo oogi karaya ninka jacaylka intaa leg Axmaara u qabo? Diinta muslimkana shiki ma ku jiraa isaga iyo dadku u hadlayaba inay muslim yihiin? Ma shiki baa ku jira? Wax shiki laydhaa muu jiraa? Dadkaasi se ma u baahan yihiin in khuruush loogu baxo oo la wacdiyo oo loo sheego waxay Soomaali jeceshahay, ugu jeceshahay inuu Nebi Maxamed ahaa iyo diinta Islaamka iyo walaaltinimada Soomaaliyeed ay Soomaali ugu jeceshahay, in dadka laga dhaadhiciyo oo loo sheego miyayna habboonayn? Wadaaddadan taana weydiinaya oo shaqadiinnii tahay inaad dadka soo hanuunisaan. Soomaali aad baan idiin salaam. Baa farriintaa ninka iga gaadhsiiya, ninka odayga ee da'daas ee wakhtigii Maka loo jeesanayey, xataa markaad seexanayso dhankay Maka kaa xigta loo jeesanayay, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu abuuray waxaan ugu jecellahay, annagu waxaan ugu jecellahay buu leeyahay. Waa reer ahaan markaa wuxuu ku hadlaayay iyo maamul ahaan waxaan ugu jecellahay Axmaar Ortodogas oo hilibka qaydhin cuna. Bal hilibkaa qaydhinna hala cunina. Aad baan Soomaaliya idiin salaamaya.